Sacabtumo, tumo oo tuma, haloo sacabtumo, haloo sacabtumo, tuma oo tuma, haloo sacabtumo, haloo sacabtumo, tuma oo tuma, haloo sacabtumo.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan wasiirada biyaha Xuseen Axmed Cabdile iyo wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale oo u kuurgelaya xaaladda gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag dhinaciisa Koonfur bari, ayaa booqday degmada Fiqifuliye iyo deegaanada ku xeeran oo 90 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Wafdigan oo ujeeddadoodu ahayd xaaladda nololeed inay u kuurgalaan iyo ta nabadgelyo iyo dhinaca horumarinta iyo weliba inay ka qayb galaan xaflad qaramayn ciidan beeleed deegaanada ku xeeran degmada Fiqifuliye oo lagu wareejinayey ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wadatashi dheer iyo wadahadalla dhex maray xukuumadda, waxgaradka iyo madax dhaqameedada deegaanka ayaa waxa uu keenay afgarad iyo aaminaad si laabxaadhan oo walaaltinimo leh la ysugu afgartay, laguna heshiiyey in looga gudbo beelaha qarannimo, taasoo keentay in beesha deegaanka Fiqifuliye iyo deegaanada ku xeerani ay si kalsooni iyo walaaltinimo leh ugu wareejiyaan ciidan beeleedyadoodii oo tiradoodu u dhaxayso 500 ilaa 700 oo askari iyo 13 ka mid ah gaadiidka gaashaaban ee dagaalka ee loo yaqaano tiknikada iyo 8 gaadhi oo ka mida kuwa lagu daadgoreeyo ciidamada iyo agabka ay u baahan yihiin ciidamadu. Ciidamadan ayaa markii hore ka garab dagaalami jiray kooxda Khaatumo. Sida uu sheegay taliyaha hogaaminayey ciidan beeleedkan Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani aanay ahayn koox iyagu iskood u soo goostay, balse ay ku yimaadeen tala beeshu gaadhay kadib markii ay wada hadallo iyo heshiis beeshu la gaadhay xukuumadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyadaha, madax dhaqameedyada, saraakiisha, dhammaan martida halkan isugu timi dhinac kastoo ay ka soo jeedaan. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa, anigu waxaan ahay taliyihii ciidan jiidan koonfurta Sanaag la yidhaahdo. Ciidamada tan iyo tiknikada tan iyo dhammaan waxaan halkaa hab ciidan yaalayaan mas-uuliyadu ahaa. Waxaana u hayay ciidanka uu ahaa ciidan beeleed. Beeshu iyadoo isku dhammaystiran, isimo sare iyo isimo hoose iyo waayeel iyo ciidanba iyo gaadiidba, go'aan waxay ku gaadhay inay nabadgelyo iyo wadahadal iyo waxlaqaybsi la gasho maamulka Somaliland. Waxaan anigu gaar u leeyahay ma ahayn, anigoo tixgelinaya go'aanka beesha waxaan ku soo wareejiyey beesha waxeedii. Halkanna waa kelmadda uun farriinta intaa kooban ayaan ka odhanaynaa. Waayeelka, isimada, madaxda qaranka ee soconaysay madashii loogu talagalay ee wadahadal ayaa wixii dambe kale ku kala qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa imise tirada ciidanka imika?
Tirada goobtan haddeer ku sugan 537 wey, laakiin waa ka badan yahay.
Gaadiidkuna?
Gaadiidku haddeer taagani waa 13, gaadiid kale oo ka dambeeyana waa jira.
Waxaa kale oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ka mid ah garaadada sida aadka ah looga ixtiraamo deegaanka.
Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa wafdiga wasiirada ah ee uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan iyo wafdiga kale ee la socda ciidamada ka tirsan jananka ciidamada iyo wafdiga kale ee la socda dhammaantoodba iyo madax dhaqameedka kale maaragtay sida Boqor Cismaan oo isaguna maaragtay wafdiga ka mid ah iyo dhammaan odayaasha isugu yimi, ciidamada halka fadhiya, madasha inta joogta, macaawiriyayaasha oo aannu xoogay qaarkood colnahay, waa salaamaya insha Allahu tacaala. Colaaddu waxa weeye weriyayaashu waxay sameeyaan hadalka sida loo yidhaahdo baanay u odhan, marka kolley annagaa is og. Marka insha Allahu tacaala iyana salaanta waa ku jiraan.
Waxaan kale oo wafdiga ku soo dhowaynayaa maanta degmadan Fiqi Fuliye oo maaragtay dee wafdiga intaas dhumucdiisu la eg tahay ee Somaliland ka tirsan uu maanta sida nabadgelyada ah ku yimi oo ku joogo, taasna ay kaliftay wadahadal uu keenay ee aanay keenin yacnii xoog. Yacnii xoog kasta oo la isticmaalaa ma dhalin karto in nabadgelyo la helo oo dadku ay isu yimaadaan oo isdhex galaan. Taana insha Allahu tacala Ilaahay baan ku mahadinayaa. Dadkii ka soo shaqeeyey ee labada dhinacbana waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran. Waana runtii arrin wanaagsan. Waa laga yaabaa dee dad badan inay aanay u cuntamin oo maaragtay bisayl intaa la eg aanay gaadhin, laakiin haddana waxaan leenahay nabadgelyadu iyo horumarku iyo wadahadalku waa soo dhitiyaa. Runtii arrintaasi waa guul weyn baan odhan karaa oo la gaadhay. Waa tallaabo bilow ah oo maaragtay dee wax laga sii maaragtay ambaqaadi karo. Marka insha Allahu tacaala halkani dee kolley madashii hadalka loogu talagalay in lagu wada hadlo oo arrimaha laga wada hadli lahaa ma aha. Waxaan maaragtay insha Allahu tacaala un hadalka ku soo gebagebaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo maaragtay dee waa nabadgelyo, waad aragtaan, waana idinkaa ku yimi oo dee ka markhaati ah. Marka insha Allahu tacaala dee markii waxa kale loo gudbo baana laga wada hadli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayarka degmada iyo madax dhaqameedada ayaa ka midaysnaa in hadda laga bilaabo laga sugayo Somaliland inay gacan mugle ka geysato dhinaca horumarineed ee degmada iyo deegaanada ku xeeran. Haddaba aynu eegno garaadada iyo cuqaasha iyo maayarka degmada oo arrintaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wafdidan ballaadhan ee heer qaran ee na soo gaadhay, weligeed aan jiidan soo gaadhay, uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi, wasiirka warfaafinta Cukuse, wasiirka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle, wasiiru dowlaha arrimaha bariga iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka, aad ayayo barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, madax dhaqameedka, taliyaha qaybta, dhammaan odmarti sharafta ka soo qayb gashay iyo ciidamada sharafta leh ee noo soo gurmaday ama noo gartay inay dadkoodii u yimaadaan ama ay ku soo darsamaan ama ay Somaliland ka mid noqdaan, aanay cidla marin, meel aan waxba jirinna ay raacin. Waxaan aad uga soo dhowaynaynaa, waa laydin soo dhowaynayaa. Anugu afka xukuumaddana ku hadlaya, wasiiraduna ku hadlayaan, ciidanka qaranka howl badan baa wasiiro naga soo gaadhay. Kollayna la yidhaahdo weligeedna aan jiidan aanay soo gaadhin wax xukuumadda ka socda, barasaabna ha ahaadee. Waxaa naga noo yimi aan malayna sarraaf iyo wasiirka guddoomiyaha waxbarashada ayaa degmadeeda iyo aageeda weligeed soo gaadhay. Maasha Allah, maanta wasiir waxaan u baahannahay ciidankayaga tayadiisa waad aragtaa, odayaashii waad aragtaa, cidna nooma maqna. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inuu halkaas noo noqoto saldhig ciidan oo laga yaabo la yidhaahdo waleeye bille waagii wasiiradii waxay qabteen. Kolley mid kalena waan ka hadlayaayoo degmadaa Fiqifuliye wasiiraad arkaysaan, degmaanu nahay. Waxaa la magacaabay 99kii, 99kii. Al'aanadaa sandaqad yar dowladdeenu kuma laha. Waxaan gurigaygaan calanku ii dul suranya waad arki doontaan, meel kale kuma laha, cid aan wax u qaban kara ma jirto. Bilayskaygu waa 7 askari. Markaa wasiir dee kolleyna soo gaadhee, waxaan u baahannahay ciidan tayalo xagga bilayskaana waan u baahannahay. Degmada in wax la qabto, horumarintii degmada, saldhigyadii, xaruntii degmada, jeelkii, halkii kawaanadii hilibka, hay-adaha macal waxaa la yidhaahdaa. Markaanu idinka warar bixinno degmada yaageeda ilaa iyo Xagal wixii xagga ka soo xigaa lama geli karoba, looma tegi karo, lama gala. Waxaa joogta Khaatumo. War waad aragtaa nimankii jiiddaa joogay laga baqaya waa kuwa wasiiraan ku soo dhaweynayne. Maanta wax walba waan u baahnay macal haayado talo. Maantana maxaana noo odhanaya? Haddeerna waxaan isku soo dhaweynaynaa odayaasha dhaqanka, waayeelka, cid walba, maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilahay waxaan uga baryaynaa sida aynu ku talagalnay shirka aynu qabanay iyo wafdiga inoo yimi iyo dhammaanteen ciidamada kulliga nabadgelyo Alla ina siiya.
Intaas intaa weeye. Waxaan leenahay hadalka garaadku mar hadduu garaadku hadalka codka uu yidhi hadal badan is halka aan maanta furitaanka odhadiisu aanay bannaanayn badanaynin. Anigu waxaan horta waftiga soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa ismada baa la horraysiiyaa iyo wasiirada iyo madaxda dhammaan iyo dadweynaha waa u maqan tahay. Dumarnina lama jooga, waa ragga iyana halkooday ugu tegaysaa. Saasaan dadku wada salaamaya horta marka hore 14-ka iyo 100-kaan ku salaamaya. Taasu taa wey. Waxay tahay Ramadaan weeye. In yar oo anigu hadalka badinna maayo, waana ila bataa, waayo meelomeelu iga muuqda. Waxaan ku soo koobayaa sidii hadallada loo yidhi weeye. Wixii laga hadlay waa laga hadlay, laakiin waxaan ku kordhinayaa hadalka waxaan ka maqlaya wasiiradu waa ammaanan yihiin. Waa ka markaynu arrimo wada shaqayna aad ammaanantihiin hadeer maaha. Taasu taa weeye, markaynu wada shaqayno wey. Waxaan leedahay hadalkii waynoo furmay, xafiisku waynaga xidhnaa, waynoo furmay. Intaa weeye codkaygu. Waa laydiin sheegi doonaa, iska dhegaysta haddaa maqli weydeen. Xafiiskii waynoo furmay, dantii waynoo furantay. Wixii hadalka baaqaya waxaynu kaga wada hadlaynaa meeshay tahay, meeshay tahay wey, laakiin halka kagama wada hadli karno. Dadka iyo dalku waa inaga dhaxaya, waa ognahay, laakiin waxaa jirta xoogaa xoogaa 22-kaa sannadood annana waxaanu lahayn waydin halabsanayni qoladiinna galbeedka naga too madaxda wey waydin weyni. Waxaanu u qaadannay oo dee dhabarkiinnaa noo soo jeeda, haddeer wejigiinnaa noo soo jeedaan u malaynaya. Marka insha Allah annana wejigayo waa soo jeedaa. Waa maalin wanaagsan, waa Rabadaan, waa bilaa haddii Alla qadarkeeda caanka ah, waa dhammaanaysaa. Sida uu u sheegay haddeer Cabdirasaaq ninkii hadalka ugu dambeeyey, hadalku waa hadal qabiilku ilaa isim ilaa caa'ilado dhammaan iyo inta ku dhex jirta ka tashaday, laakiin ma aha iska sida dusduskii hore maaha oo laba saddex meelaha ku foga jirtay. Taana aad iyo aad baad ugu dhiiranaysaan. Hadalka waxaan kaga tegayaa shirkii way noo furan yahay, geedna inoogu dhammaan maayo, meeshay ku dhammaanaysaynu isla tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedada deegaankaasi aad iyo itaal ahna uga shaqaynayay isu soo dhoweynta labada dhinac, kaalin lama ilaawaan ahna ka qaatay afgaradka, ayaa isaguna hadal kooban oo uu ka soo jeediyey madasha waxa uu yidhi.
Madaxda sharafta badan ee wasiirada ah aynu ka yimi caasimadda wakhtiga dheer ku soo bixiyey inay dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ay horumarintiisa halkan u yimaadaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Garaad Cabdulaahi iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo beesha ballaadhan ee garatay maanta inay dadkooda iyo dalkooda wax wada qabsadaan. Run ahaantii arrinkani aniga farxad gaaray ii tahay, waayo maadaama aan deegaankana ka mid nahay, colaad kuma noolaan karro, nabad baan ku noolaan karaa dhammaantayo. Dhib badan baa la soo maray. Maanta waxay farxad ii tahay iyo guulla ii tahay, maalin bay iila mid tahay berigii dagaaladii laga soo doogay iyadoo xadku xidhan yahay baan waxaan xasuustaa gaadhisiisow iyadoon cid isu tegi karin oo tiknikada isu gudbi karin baan gaadhisiisowa la soo galay Fiqifuliye. Maantana iyadoo gebagebadii tahay farxad gaara ii tahay oo ay soo afgo'day colaaddii iyo ciidamadii is horfadhiyey ay soo afgo'day maanta oo ay dacu wada jeesteen oo ciidan qaran wada noqdeen maanta oo halkan laysugu mida farxad gaara ii tahay. Waxa weeyaan runtii garaadkaa naga wakiil ahaa hadalkii uu yidhi halkan ka yidhi. Aad iyo aad baanu idinku wada mahadnaqaynaa. Waxay la tahay wixii dambena gaar bay madaxda iyo waayeelku u sheekaysan doonaan, isagana waraysan doonaan. Hawshiina waxa weeyaan waxaan ku wareejinaynaa madaxda ayaan ku wareejinaynaa. Haddaan intayadii deegaanka waa naga soo wareegtay, madaxda weftiga socotay ayaan jeclay inaan ku wareejiyo, iyo haddii odayaasha kale wax ka odhanayaan intaba nala socday, cuqaal fara badan baa nala socotay annaga lafteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Dacar oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa hadal ka soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha arrimaha bariga iyo gobollada iyo degmooyinka, wasiirka biyaha Xuseen, Wasiirka warfaafinta Mister Cabdilaahi, madax dhaqameedka, janarka ciidanka qalabka sida, madax dhaqameedka qiimaha badan ee meesha fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin muhiim ah, waa maalin Ramadaan ah, waa maalin Ilaahay ducadeennana aqbalayo, uurkeennana inoo raacayo. Waxaan mudane wasiir idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Degmada Fiqifuliye waxay ka tirsantay gobolka Sanaag. Waa gobol aad u ballaaran. Dee intuu baaxad leegyahay waad wada haysaan idinkaaba madaxdii qaranka ah. Waa gobol geli laga gayoonayo. Intaynu ilaa xalay ilaa shalay soo soconay waad ogtiin. Alxamdulilah, insha Allah gobolka Sanaag intii ugu dambaysana waa raggaa sharafta leh ee ciidanka qaranka maanta lagu dirayo, waa inoo soo hoydeen. Waxaan rajaynayaa iyagana aan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Kollayba wafdigu wuxuu u socday hawshii qaranka ee kormeerka gobollada oo dhan, isaga oo ka bilaabay gobolkan Sanaag, kolley gobolla kale tegi doona. Waa ku beegannay ciidanka la qaramaynayo, waana soo dhoweynaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca gobolkana waxaan leeyahay ku soo dhowaada, idinna waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada ciidanka qaranka. Niyad baan idin haynaa, waan idinku faanaynaa, si wanaagsan baan idin qaban doonaa. Sida ciidanka qaranka ama sharafta ciidanka qaranku yeesha mid leeg baad yeelan doontaan. Intaa markaan ka baxo, wakhti gaaban baynu joognaa, hadalkeeduna waa gaaban yahay.
Waxaa isna goobtaasi hadal ka soo jeediyey wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo tilmaamay in deegaanka Fiqi Fuliye ay u hiiliyeen qaranka iyo isaga iyo deegaanka intaba. Waxaanu yidhi:
Salaadiinta boqorku ugu horreeya iyo garaadku, madax dhaqameedyada kale iyo ciidan weynaha maanta halkan u fadhiya dib u heshiisiinta iyo qaramaynta ayaan salaanta mudan siinayaa, iyo ciidanka guud ee qaranka ee isaguna la xoojinayay ama la abaabulayay hawshooda yaan ina mahad gaara siinayaa oo janankoodii nala socdo. Intaa marka laga soo tago, aad iyo aad baan maanta farxad weyn ay iigu tahay in aan maanta ku faano oo aanan awal ku Xirsi iyo u faani jirin Cukuse iyo maanta inaan u faano inaan rag haysto oo ciidanka qaranka ciidan badan oo maanta uu iigu soo biiray xaafaddaydii aad iyo aad bay iigu tahay mahadnaq. Waxaa kaloo farxad ii ah in aan maanta goobjoog ka noqdo aniga oo hadda muddo yar magacawnaa. Aan leeyahay dee anugu waxba kama qaban, laakiin nasiibka ayaa ila kulmiyey inaan maanta iyadoo durba nabaddii soo hagaagtay oo laysu yimi oo ciidan la qaramaynayo oo la nabadaynayo inaan maanta markiiba iyana nasiib wanaag bay tahay. Raggii ka soo shaqeeyey iyo raggii dadaalay iyo ciidan weynahaba aad iyo aadna ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay janankii halkanuu fadhiyaa, waa laydinka rabaa janamadii beritu. Haddaynu iidoor meesha ka yargabanayna waynu ku qabsanaynaa. Maanta jananimadaynu ku qabsanaynaa, haddana kuwo badan baa jooga. Waxaynu ku qabsanaynaa wasiirada, waxaad ku qabsanaysaan colweynaha, waxaad ku qabsanaysaan madaxweynaha, meel walba isu taagaynaa. Madaxweynihiina maanta wuxuu idiin fidiyey oo diyaar idinla yahay. Waad maqasheen Hargeysa inay baryahan buuq ka jiray, buuqaa ka mid baati. Qaar badan oo lahaa awal maxaa beriga loo tegi waayey ayaa hadda markii la yidhi ciidamaa soo gelaya magacaabistaydii wax la mida. Wasiirkii biyaha waa kan biyaynu ka caban jirray, caafimaad baynu ka caban jirray, wasiirsna waa xaafadda howlaha guud iyo gaadiidka iyo waxa la degmooyinku gaadiid male. Halka uu ka qaylinayay ninka la yidhaahdo maayarku, dee Cabdirasaaq baa laga rabaa. Aniga waxa laga rabaa nabadayn iyo horumarin. Albaabkii waa laynaga soo xidhay, xaggii madaxweynuhu iska soo xidhay, kubaddii wuu inagu soo laaday, dhexdeennay taallaa. Innagaa la rabaa inaynu qabsanno wax walba oo maanta daakhiligii laftigiisa garaad baa dhex fadhiya oo wasiir ku-xigeena. Marka maanta waxaan leeyahay xaggan madaxweynuhu hawshiis way ka soo dhammaatay. Idinkana waxaan idin leeyahay mar haddaad ka soo qayb gasheen maanta halkan, waad ii hiiliseen, Somaliland baad u hiiliseen, idinkaa naftiinna u hiiliyey, degmadiinnaad u hiiliseen.
Waxaan idiin sheegayaa inaanay degmada Fiqifuliye oo qura ahayn. Magacaa la yara surayaa, deegaankii wuu dhan yahay. Deegaankii ciidan weynihiisii wax yar baa maqan saan isleeyahay. Qoladaana waxaan leeyahay, waxa aanu kuwan u qabanno iyo sidaa maanta aanu u soo gurmanay iyo ilaa wasiirkii madaxtooyadoo noogu shaqo badan oo saacad walba aan xafiis ka maqnaan karin, aanu maanta aan ciilaha janamkii aan ciidan nooga maqnayn, iyo ciidanka guud ee idin soo dadaalay, idinsoo idin tusay inay saaxiib idinla yihiin, waxna idinla qaban doonaan. Waxa intayadaa keenay wax ciyaara maaha. Ninkii la odhan jiray Laydh wuxuu yidhi wixii dambena waa idinka fadhinaa. Laydhow, qariba mayna waxba, wax walibaa ku dhan yihiin, wax weliba waa dhan yihiin, waana wixii dambena waa xaadxaadhaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inta maqan inaad iska daba keento oo ay yimaadaan. Waxaan leenahay Khaatumo dambe, Khaatumo dambe warkeeda inoo soo gunaanada oo aan wax la qaybsanno dadka. Inta aynu habsaanaynaya inaan dib u habsaamin, wixiinana aan u soo jeedsanno. Qoladaa reer Somaliland ee iyaguna xaggaa jira, rag badan oo arrinkan aan ku faraxsanayn baa jira. Xukuumaddii hore aanu ka mid baan ahaa runtii, dee wax badan odhan karno arrimahan uma dadaalin, laakiin xukuumadda waxaad mooddaa inay dadaal badan u samaysay inay howlahan fuliso. Ilaahayna wuu ku guulayn doonaa. Waxaan leeyahay maanta wax allaale wax laydinkala hadhayaa ma jiro. Idinna waxaa laydinka rabaa sidaa quruxda badan, sidaa ciidamada kale aad aragtaan inaad la mid noqotaan, wax la qaybsataan, intii maqanna baadi doona. Khaatumaynama dhaqdeen, waxayna dhaqdeen Somaliland. Meesha aynu wax ku leenahay ee ku qabsananaa ee hantideennii taallo, dhulku ma kala go'o. Wax kastaa way kala go'aan, laakiin dhul kala go'i karaa ma jiro. Ninka Seelac jooga waa la ka Seelac joogaanu kula leeyahay halka. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay maanta magaaladiinniina waa tan, waa la xoojinayaa horumarkeeda, hadday tahay degmada, hadday tahay deegaanka kale. Waxay inooga maqnaa waxaasoo dhan oo cabashahay waxay ahayd dee yaa aaminaya? Maanta waa la aaminaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iidankii wax walba waa qabsoomayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigana sharafta sidaad ii sharafteen, aad ugu soo aadiseen wakhtigii aan muddada yar magacownaa, nin kastoo dadaalay, anna waad iga arki doontaan dadaalkooda. Haddii aan la idmo, socodkayga iyo joogisteedu way badan doonaan. Niman baa bardhow ila kaftoomaya, xalay maxaa adigu noogu soo guuray weyda, noo iman weyde? Waxaan idinku iman waayey wafdi isku kalsoon oo weliba ay iga horreeyaan wasiirrada kale. Aniga Xuseen baa inaga horreeya arrintan inay hagaagto ayaan ogaa, taasaan idinku iman waayo, xansho shaqaydaan u baahnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi khudbadda ka soo jeedisay ayaa halkaasi ka akhriyey hadal dareen leh oo uu kaga hadlayay muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay himilada qarannimada Somaliland iyo horumarka deegaanka intaba. Waxaanu yidhi:
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha halkan isugu keenay innakoo isku ra'yiya, isku mabda'a, meel u wada soconna. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaad wax leh hawshan aynu maanta halkan u fadhinno, raggii isku soo abaabulay ee gartay wanaaggu meeshuu ku jiro. Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Julaay, waa maalin taariikh u ah degmada Fiqifuliye. Waa markii u horraysay oo wafdi ballaadhan oo intaa leeg oo uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyadu iyo wasiirrada laga socdaaba ay Fiqifuliye yimaadeen. Taa meel inoogu calaamadiya. Ta labaad, waxaad meel inoogu calaamadisaan, waa maalin qiimo inagu leh ciidankeennii oo maanta halkan inoo jooga, deegaankanna inoo joogaya, walaalahoodna wax la qaybsanaya oo la qaramaynayo, nabaddana wax ka qabanaya. Taasuna waa maalin taariikh leh, ha laynoo xuso. Aniga waxaa maanta sharafii ah, sidii Cali sheegay, aniga Cali mar baa nalwada magacaabay, 21 cishaannu meesha joognay. Waxaad mooddaa in Ilaahay halkanna keenay, uu yidhi ka qayb gala munaasabadda intaa leeg ee deegaankiinniiya oo ogaada hawsha ay wadaan iyo waxa ay goosteen. Waxaan leeyahay wafdiga aanu wada soconnay oo Xirsi hoggaaminayo, Xirsow, waxaa la yidhahaa this is the beginning And others will follow. Waa bilowgii, inta dambe hadhayna waa ku daba jirtaa. Hadal badin maayo. Waa maalin farxad leh, waa maalin qiimad leh, waa maalin lagu faani karaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Degmadu haddii ay xidhnayd ma xidhnaanayso, wadinkaa xadhiggii ka furay. Wixii aynu wada qabannaana waa wax meel inoo yaalla. Dadaalka aannu wasaaradda ka geli doonaana waydin arki doontaan. Xirsina waxaan leeyahay, wixii degmadu u baahan tahay xaggaasaynu isla noqon doonnaa. Idinkuna wixii aad waddaan ee wanaaga ee barnaamiji ah soo gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, sarreeya gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayay ciidan beeleedka la qarameeyey, oo uu sheegay in hadda laga bilaabo ay leeyihiin xuquuqda ciidan weynaha Somaliland, lagana sugayo waajibka saaran ciidamada Somaliland mid la mida. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Makfiradii baynu ku jiraa, dembidhaafka tii Ilaahay inoo fidinaya uu inagu casumay, Allah inagu casuumo, Ilaahay dembidhaafka hayna siiyo. Intaa ka bacdi, Cabdirisaaq wuxuu ka tirsanaa, iminkana ka tirsan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa ku magacaabay madaxa saadka saldhigga saddexaad ee Ceerigaabo 1998-dii. Waxaa loo diray oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliskiisu u diray kooras Adhisababa uu ku soo qaatay, uu ku soo dhammaystay. Iminkana meel muu jirin hadduu cishooyin ka maqnaa. Faa'iido badan buu keenay. Waxaasoo tignika iyo ciidana buu halkaas soo fadhiisiiyey. Aad baannu ugu mahadinaynaa. Waxaa mahad weyn leh garaadada, jiif caaqilada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka ciidankani ka kooban yahay ee muxuu ahaa Fiqi Fuliye, Awrboogays ilaa Taleex nawaaxigeeda waa ku jiraano, waa ogahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan aad u soo dhowaynayaa maanta oon ciidanka qaranka ku darayaa guutada halkan fadhida, askarteeda iyo tiknikadeedaba aad iyo saraakiisheeda aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Walaalayaal, shalay toolana xabad baynu isu haysannay, maantana gacmahaynu is haysannaa. Xabadi waxba tari mayso, wiil uunbaa ku dhinta, wiilla ku dhalan maayo. Laakiin maanta haddaynu midownay oo ciidankii qaranka, ciidan beeleedkii degaankani, waxgaradkii iyo oday dhaqameedkii iyo saraakiishii ciidankuba garatay, annaguna waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa ciidanka qaranka oo martabad kasta oo aad ku leedihiin aad ka geli doontaan. Laga bilaabo maanta ciidan beeleed ma ihidin, waxaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isna ka garaabay tabashada dhinaca horumarka ee deegaanada, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda hayna siiyo. Waana Rabadaanoo Ilaahay aad buu inoo eegayaa ee kuwii calooshooda ay ka dhabtay haynaga yeelo. Labadeenna dhinacba Ilaahay haynaga yeelo, kuwii isku reeyana Ilaahay haynaga yeelo. Waxaynu dhisannay qaran, waxaynu dhisannay dawlad. Maantana waxaa ka mid tihiin dawladda Somaliland, shalayna waxaa ka mid ahaydeen dawladda Somaliland, laakiin maanta ayaynu isu aqoonsannay inaynu dawladda ka wada mid nahay. Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa wanaagsan, dariiqa ay carruurteennu waxbarasho ku heli karayso, dariiqa ay carruurteennu caafimaad ku heli karayso, dariiqa ay waayeelkeennu dhaqmaad ku heli karayaan, dariiqa ay haweenkeennu asturnaan ku heli karayaan, dariiqa aynu diinteenna meel aynu ku caabudno oo nabada ku heli karayno Ilaaheenna, dariiqii aynu ku heli karayno meel aynu nabad ugu soonno. Ilaahay kuwii intaa isla hela haynaga yeelo.
Idinkana kuwii Ilaahay darajadaa uu la damcay uga dhabeeyo Ilaahay ha idinka yeelo. Intaa waxaan u dhaafayaa Xaaji Laydh oo halkan ka hadlayay. Erey wanaagsan buu yidhi. Rag annaga naga midina tolo muxuu idinku odhanayaabaa laga yaabaa inay isidhaahdaan. Wuxuu yidhi markii hore waa dhabarkaa noo jeediseene, kol haddaa iminka soo jeesateenoo wejigiinna na qaabilay, waxaa dee maka diyaar baannu annaguna xagga iyaga u nahay buu yidhi Xaaji Laydh. Waxaan leeyahay mushkilad baana yara haysatay. Kalgacalkaannu iminka idinku nimi baannu idiin haynay, kalgacalkaannu idinku soo baadidoonnay baannu idiin haynay, kalgacalka ay wadahadalladu ku bilaabmeen baannu idiin haynay, kalgacalkaa aynu heshiiska ku gallay baannu idiin haynay. Waxaase habsaanka noogu wacnaa nin Hargaysa jooga oo aan warba u haynin inay cidi maqan tahay, oo afar udheele waaweyn ku qabta maalin walba shir jaraa'id. Kaasaa dhabarka iyaga joogoo naga kiin habsaamiye, raalli ahaada. Ninkaasi mushkiladiba ma haysato, meel laydhle buu joogaa, caafimaadkiibuu haystaa, waxbarashadiibuu haystaa, weliba wuxuu jecel yahay in Somaliland la aqoonsado. Reer Fiqifuliye inay maanta yimaadeenna ma oga. Waxaannu u sheegaynaa reer Fiqifuliyaa loo baahan yahay, ka kale maqan baa loo baahan yahay, inay wada yimaadaan baa loo baahan yahay. Laydhka iyo biyaha Hargeysa haysato ayay Fiqifuliyana u baahan tahay, kuwa kalena u baahan yihiin. Dowladdoodaana uga mas-uula. Dowladduna way ballan qaadaysaa markay nabad noqoto in hay-adduna timaaddo, nabadduna timaaddo, waxbarashaduna timaaddo, caafimaadkuna yimaado. Fiqifuliye inay laydhka Hargeysa haysato mid lamida haysato, taasay dowladdu ballan qaadaysaa. Kaa Hargeysa noo fadhiyana waxaannu leenahay war dalka inta maqan aanu baadi doonay, dhabarjabinta nagadaa. Idinkana waxaannu idin leenahay ninaan idin ogeyn ha u waabanine, waar kaalay oo wax la qaybsada. Hargeysuu ku ladaya, kaalaya la ladnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda Somaliland ayaa si buuxda ugu dhawaaqday inaanay waxba kala hadhi doonin deegaanka dhinaca horumarka, mar haddii ay dadka deegaanku goosteen nabadda iyo ka qayb qaadashada howlaha qarannimada Somaliland. Waxay kale oo madaxda Somaliland hoosta ka xariiqeen in carqaladihii laf dhuun gashay ku ahaa horumarka deegaanku ay ahaayeen ammaan darradii iyo xasiloonadii ka jirtay halkaasi, balse taasi maanta laga gudbay. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhammaan ciidamada halka fadhiya, garaadada, odayaasha, cuqaasha iyo bulshada kala duwan ee halka joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaan ugu faraxsanahay runtii maanta kulankan nabadeed ee degaanka laga fulinayo iyo ciidamada la qaramaynayo ee halka maanta aan ugu nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii ka shaqaysayna aad iyo aad baan uga mahad celinayna nagala shaqaysay. Wakhti dheer baa loo huray, tacab badan baa loo huray, in badan baa xidhiidhay imanayeen oo la wada xidhiidhayey. Maanta haddii ay rumowday, aad iyo aad baanu garaadka, odayaasha iyo ragga kale ee waxa weeye ningarboodka ka shaqeeyeyba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaanu uga rajaynaynaa inuu ajar iyo khayr iyo xasanaad ka siiyo wanaagga ay ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay ciidamada halka fadhiya, sidii jananku uu tilmaamay, waxa maanta haddii laga bilaabo ka mid tihiin ciidankii qaranka. Wax xaq u leedihiin wax kastoo ciidanka qaranku uu xaq u leeyahay, hadday derajo tahay iyo hadday mushaar tahay iyo hadday dallacsiin tahay iyo hadday maamuus iyo murwaa tahay, wixii ciidanku leeyahay baa leedihin. Walaalayaal, waa runtii xaqiiqadu waxay tahay aad iyo aad baannu idinku bogaadinaynaa in hadday oday tahay iyo hadday askari tahayba inaa nala garateen oo aynu wada garannay inaanay xabad iyo xoog xal ahayn, inaanaan annaguna xoog ku baadi doonin, inaydaan xoog ku baadi doonin, inaan cunfigu waxba tarin, in caqligu shaqeeyo oo aan cududu shaqayn. Aad iyo aad baanu runtii idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, annana taasaannu ku shaqaynaynaa. Waxaannu leenahay caqligu inuu shaqeeyo, in dadku dantiisa wada garto. Waa dad isku dana, waa dad isku dala, waa dad walaalaa, waa dad wax wada leh. Inaynu danteenna wada garanno oo meel uga soo wada jeedno ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa intii waxa weeye ciidamada maanta halka joogta ee la garatay waxgaradka ee waayeelka la garatay ee maanta halka fadhida, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan jecelahay inaan xuso waxa malaha halka markaannu Hargeysa joogno waxa ugu badanee derajo la bixiyaa. Derajadan marka laga tago derajada ciidamada iminka la bixiyo, dee annagu derajadaanu bixin jiray derajadaa ka horraysa mujaahid bay, dee mujaahidiin baa tihi.
Darajadii ugu weyneed aanu bixin jirnay dee mujaahid bay ahayd. Mujaahidiin baa tooda waynu isku shahaadnay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Maantana waa maalin Rabadaana, Ilaahay haynoo aqbalo wanaagga, Ilaahay wanaagga haynoo aqbalo. Walaalayaal, waxay wax ku qabsoomaan wax wada qabsiga. Waxba ma tarto sidii horeba loo sheegay cunfigiiyo colaaddu waxay dhinto iyo waxay dib u ridda mooyaane waxba ma tarto. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan diyaar idinla nahay qalbi furan, waxaannu diyaar idinla nahay insha Allahu tacaala wax wada qabsi. Degaanka waxaannu diyaar u nahay wixii horumarinaya ee degaanka kaleba uu leeyahay, awooddu in kasta ha gaadho, waxaannu diyaar u nahay inay qaybtooda ka helaan. Waxaa madaxweynuhu khudbaddiisii ku saleeyey iyadoo aydaan idinku iman oo gu naga ahayd oo naga ahayd waxa weeye xaqiiqo oo muuqan doonta insha Allahu tacaala inuu ugu talagalay degaankan horumarin loo qorsheeyey, hadday tahay Sanaag Bari, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Erya Buuhoodle, loo qorsheeyey oo bajetka loogu daray oo loogu talagalay in degaanka lagu horumariyo, oo lagu horumariyo biyaha, oo lagu horumariyo caafimaadka, oo lagu horumariyo waxbarashada, oo lagu horumariyo nolosha bulshada qayb kasta ay tahay. Tii inaannu labanlaabna mooyaane waxa weeye gaabin mayno. Waxaan jecelahay inaan xuso had iyo jeeraale dawladaha yaryar ee innagoo kale ahi ma laha awood dhaqaale oo ay ku horumariyaan dalka ku horumariyaan, ama way yar tahay awoodda dhaqaale. Waxa badanaaba caawimada laga helaa hay-adaha aan dawliga ahayn ee caalamiga ah. Hay-adaha noocaasa wixii laga helaa degaamadu waxay u qaybsan yihiin, qaybay u qaybsan yihiin, meel ay gaadhi karaan iyo meel aanay gaadhi karin iyo meel aanay geliba karin. Degaamadu waxay u qorshaysan yihiin horumarintii loogu talagalay inay gaadho, waxay u qorshaysan yihiin meel ay yacnii geyn karayaan iyo meel ay haddaan ma geyn karo. Taasaa kala horumarisa degaanka. Waxaan jecelahay dawladdu waxay diyaar u tahay wixii allaaliya wixii looga baahnaa inay qabato. Idinkana waxaan jecelahay inaad nagala shaqaysaan degaankan sidii ammaankiisa loo sugi lahaa si horumarkuu soo gaadho. Haddii aan ammaanka la sugin, horumarku ma islaaxo, horumarku ma suurto galo. Waxa dadku uu horumar higsadaa markuu ammaan helo ayuu horumar iyo ladnaan higsadaa. Marka waxaan leenahay si degaanka loo horumariyo, dalka wax looga qabto, ammaankii ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Waxaweye waxaa lagu kala horumaraa, waxay u qaybsan yihiin degaankeennu meel la yidhaahdo waa waxa weeye waa red oo lamagalaay weeye, oo ma tagaan, yani waxyaalihii loogu talagalay horumarintu ma tagaan, iyo meel la yidhahdo yellow weeyaano way gaadhaanuun qolyihii horumarintuye uma hoydaan, iyo meel ay u hoydaan. Marka waxaan jeclahay inay degaankanu noqdo degaan loo hoydo, degaan loo hoydo si uu horumaro oo dalka u gaadho. Waxaan aad iyo aad waxa weeye u bogaadinaynaa dhammaan degaanka halkan jooga. Qaramaynta ciidanka iyo nabadayntana insha Allahu tacala intaa ku joojin mayno, inta aan ka suurtagelinayn inaan dalka wada gaadhsiino insha Allahu tacaala waa noo qorshaysan tahay, ka daali mayno. Dadkana waxaan leenahay nagu kaalmeeya oo isku kaaya barbartaaga. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq, waxaad ka warantaa maanta ciidamadan la qaramaynayo oo markii hore ay iska lahayd beeli, tignika fara badan bay leedahay beeshu. Xagee ka keentay tignikadan beeshu?
Sidaad u ogtahay, horta dalku wuxuu ku jiray Soomaaliya burbur, beelo beelo iyo inta maamulada intii wixii ka qayb galay maahae. Waana maalintii koowaad ee degaankan koonfurta Sanaag, gobolka Sanaag ama beeshatan halka ciidankan iyo nabadgelyadan iyo heshiiskan Somaliland kula gashay. Waa maalintii koowaad. Dee dad ka shaqayn jiray, anigoo hore uga shaqayn jiray, laakiin markii aan aragnay wixii dadkii inaanu ku qanacsanayn ayaanu dadkii kaga mid noqonnay. Waa maalintii koowaad ay la yeelato heshiis noocan oo kale ah oo official ah oo ku biirto maamulka. Marka wax markii hore dee dagaalkii sokeeye ay dowladdii hore wixii laga tegey hubabkii ka mid a, markii dambe dee dagaalada sokeeye dalka iyo fowda ismaamul beelood ay noqoto huba iyadu kororsatay oo iibsatay. Saas weeye, waa wax beeshu iska leedahay.
Waxaad ka warantaa, way adag tahay haynta ciidan, maadaama aad adigu tahay nin militariya oo waxaan garanayaa hadday noqoto dhinaca dhaqaalihiisa, hadday noqoto dayactirka hubka, hadday noqoto, aad bay u adag tahay. Marka sideebaa beel ahaan idinku awooddaa u yeelasheen aa ku hayn karayseen?
Beeshu horta waa beel ballaadhan. Cidduna markay dee iskutashi samayso, waxa uun lagu hayay dhammaan waxaa iskutashi dhinac kasta oo bulshadu leedahay ee beesha ka midii ka qayb qaadanayay. Iskutashi beeleed baa lagu hayay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Magaca walaal?
Aniga magacay Maxamed Yaasin baa leeyahay.
Maxamed Xisbul, waxaad ka warantaa qorigan gaadhigan saarani waa noocma?
Qoriga gaadhigan saaran waxaa weeye qoriga la yidhaahdo 106, 106 waaye. Jiib baa u taqaanaa baan umaanaya, dadka qaar loo yaqaanaa, laakiin 106 baa la yidhahdaa qoriga.
Maanta markaa maxaa u diyaariseen qorigan?
Maanta waxaan u diyaarsanay dee inaanu dalkayaga iyo dadkayaga wax kala qabsanno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anigoo ah madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaanu nimi shalayto. Waxa aanu 8 cisho ka hor balaan qorshe aanu samaynay, taliyaha ciidanka qaranka uu sameeyey oo taliska guud ah iyo madaxda kale dowladdu, ciidan ballaadhan oo inaanu xadka soo xidhno si aanay u soo gelin nimankii qashqashaadda waday ee Puntland ee lahaa gobolladaasaanu soo gelaynaa. Waxaanu tagnay meesha laydhaa Dhahar oo iminka inoo jirta 170 kilomitir bari inaga jirta oo xadka ku dhow. Halkaasaanu joognaanu ku sugnayn, jiid xadkaanu xidhnay. Dadkaa runtii waanu Puntland waa ugu tagnay, waa ka erinay dadkaa, waanu si fiican baanu ayaanu isula qabsanay, noo soo dhoweeyeen. 7 cisho iminka jiiddaanu ku jirray. Goobtan shalay baanu nimi. Ciidanku waa ciidan deganaan kara oo xadka xidhi kara oo meel kasta gaari kara, waa idin arki kartaan. Laakiin hawlihii amarkii taliyaha ciidanka annagoo iyo dowladda fulan aan ku soo noqonnay, waa wixii kale warbixinana dib baanu dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu suurto gashay inuu ku soo wareego gaadiidka dagaalka ee lagu qarabeeyey degmada Fiqifuliye iyo ciidamada intaba, waxaana goobtaasi lagula kala wareegay 13 ka mida gaadiidka dagaalka iyo 8 gaadhi oo ah kuwa qaada agabka ciidamada laguna daadgurayo ciidamada. Sawirka madasha ayaa laga dheehanayay dareen ah in labada dhinacba ay gaadheen wakhti la bislaaday oo lagu baraarugay wadaqabsi iyo in dan iyo duruufo mideeyaa jiraan, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto mustaqbalka dalka iyo ka dadkaba. Ciidamada la qarameeyey ayaa noqon doona cudud luxdan iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qarannimada Somaliland iyo weliba caabi iyo xoog ku soo biiray ciidanka qalabka sida. Waxaanay wax weyn ka taraysaa nabadda, ammaanka, isu socodka, horumarka deegaanka iyo himilada shacabweynaha Somaliland. Waxaanay meesha ka saaraysaa colaadihii fadhiidka ka dhigay horumarka deegaanka. Madaxdu waxa ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay goob kasta iyo madal kasta ugu tagaan kulana kulmaan cid kasta oo reer Somaliland oo tabasho sheeganaysa ama mucaarada, si looga wada hadlo loona eego mustaqbalka dheer ee dalka iyo dadka. Si kastaba ha ahaatee, marka laysku soo xooriyo jawiga degmada Fiqifuliye iyo deegaanada ku xeeran ayaa ku dhammaaday gacal kala maqnaan jiray iyo geelba waysu olola. Sidaad daawanaysaan, halkan waxaa ku soo gebagaboobay xaflad lagu qabtay degmada Fiqifuliye oo ay ka soo qayb galeen raxan ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, halkaasi oo lagu qarameeyey ciidamo ka badan 500 oo ka mid ahaa ciidan beeleedada. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, degmada Fiqifuliye, Horn Cable TV, gobolka Sanaag.